Adeegsiga baraha bulshada iyo ku hadlidda ereyo beena waa sifo lagu yaqaan oo ay ku caan yihiin dhalinyarada qaarkood. Gabadhu inay la hadasho dhowr wiil una sheegto mid waliba inay u gaar tahay waa dhaqan dhex yaal baraha bulshada ku wada xiriirto. Wiilasha qaarkood been ka ballaciya joog dheer buuraha ayay u sheegaan gabdhaha, iyaga oo doonaya in mid waliba qaanad gooni ah ku xiraan, leel welibana ugu luuqeeyaan heese ereyo dabacsan. Sidee ayay ku imaan kartaa kalsooni awood leh iyagoo qofka aad xiriir wadaagga tihiin 24kii saacba uu online ka yahay baraha bulshada, isagii adiguna waqti wada qaadanayn waqtiyada qaar? Dareen noocee ah ayaa ku geli kara hadduu sameeyo arrintan? Sidee adiguna qof aad baraha bulshada keliya iska barateen naftaada ugu hibeyn kartaa?
Kalsoonida ma aha shaki ee waa wax dhammaystiran ee lagu aamino qofka, sababtoo ah qofka markii aa xiriir aad jecel aad wadaagtiin, qalbigaaga haddii aad u hibeyso kama cabsanaysid inuu kalsooni darro kugu rido. Haddii online yahayne waxaa laga yaabaa inuu qof walba oo faamilkiisa ama aqrabadiisa ama asxaabtiisa kamida uu la hadlaayo, ee qofka aniga kaliya iima go'no, ma fahantay? Dareen cabsi ah kama qabo xaggiisa, sababtoo ah qofka qalbigayga aan u hibeeyey waaba isaga, soo maahan? Su-aashan waa su-aal aada u fudud, sababtoo ah qof mar haddii aan jeclaaday ama aan qalbigayga siiyey nafteyda inaan u hibeeyo waa hadiyada keliya ee aan siin karo, waa sida aniga aan aaminsanahay.
Tiro kooban markii laga soo tago, dadku waxay aaminsan yihiin inay aad u adag tahay in la aamino qof aad baraha bulshada iska barateen, waxayna sabab kaga dhigayaan in ay yar tahay boqoley ahaan inta kalsooni lagu qabi karo. Haddaba maxaa keeni kara iyadoo dhabta laga hadli karo in dhalanteed lagu dhiirado? Sidee baraha bulshada looga dhigi karaa bar ka caagan ama ka badqabta beenta, kala shakiga, fadeexada iyo waxyaabaha la halmaala, dhalintuna iskula falgeli karaan run biyo kama dhibcaana? Haddii weydiimahan aan kor ku soo xusnay lagu hordhigo laguna siiyo waqti kooban, sidee kaga warcelin lahayd?